Cuqaasha waxgaradka iyo qoorweynta ka soo jeeda degmada Balidhiig ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga soo horjeesteen shirka dhallinyarada beelaha Habar Jeclo ee muddooyinka u dambeeyey la doonayey in lagu qabto degmada Balidhiiga ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay odayaasha waxgaradkani sheegeen inuu shirkaasi yahay shir aan sharci ahayn, islamarkaasna ay dad gaara soo abaabuleen. Sidoo kalena waxay odayaashani sheegeen inay taageersan yihiin xisbilxaakimka talada dalka hayee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland.
Burco degaankana waanu dhasho waan ahay, waxaanay keenay shaqaaqadii ka dhacday iyo dhibtii ka dhacay ee dhallinyarada is urursatay ee Habar Jeclo sheeganaysaa ay halkan keentay. Dabbay intay ku dhex tuurtay ka tagtay degmada, taas oo raad kaga tagtay ayaannu u nimi. Odayaal badan iyo cuqaal baannu hayn. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo guddidii degmada iyo amnigiiba waa isla kaashannay. Waxaa noo dhammaatay shaqaaqadii iyo dhibtii ay kaga tageen magaalada, taasaa noo dhammaatay. Axsaabta marka laga hadlo, saddexda xisbi qaran, saddexda xisbiba waa saddex xisbi qaran, saddexda xisbi qaran ee sharciga haystaa guryahay magaalada ku leeyihiin way iman karaan, nin waliba kuu doonaha ku jiro waxa weeye. Laakiin mid shaqaaqa wada oo rabshad wata oo dadka dalka meesha degan isku dhufanaya kuu doonaba ahaadee lagama oggola. Waxaannu kaloo sheegaynaa haddaannu waxgaradkii nahay guddida guud ee Habar Jeclana anigu aan maanta halkan ka joogo, kuwii baaqa hore ka sii daayeyna aanu nahay, waxaan beeshu isku raacsanayn oo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda iyo siyaasiyiinteedu isku raacsanayn, guruubis urursaday oo dhallinyaro u badani muxuu ahaayey shir kuma qaban karaan tan iyo degmo kaloo Habar Jeclo leedahay toono. Wixii caafimaad qabee laysla ogol yahay waa la qaban karaa. Waxa aanu ka soo horjeednaa oo mar walba ka soo horjeednaa inaanaan oggolayn wixii degmada dhib u keenaya. Sidaa horeba loo sheegay, waa meel xasaasi ah, waa xuduud, waa meel laba dawladood oo labadaba aanu la shaqayno, oo labadaba aanu la noolnahay, oo labadaba shicibkeedii nahay ay degan yihiin. Nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Waxaannu leenahay yaannu soo hugurayn qof dambe oo halkaa raba inuu shaqaaqa ka ridaa.
Odayaal, cuqaal, giddigood way salaaman yihiin. Waxaannu halkan ka sheeganaa, ka caddaynaynaa hawlihii meeshan ka dhacay dhammaantood in la soo gebagebeeyey, meel wanaagsan la dhigay, heshiis laga gaadhay ayaannu u sheegaynaa labada dawladoodba. Waxaannu kaloo u sheegaynaa dadkii fidmowalayaasha ahaa ee waxaa ka dambeeyey, waannu u digannaa. Hadda waxba ma daba sidno, laakiin waxaannu ka rabnaa inaanay nagu soo noqon marnaba. Hadday soo noqdaanna kama heli doonaan wax wanaaga iyo wax samo ay halkan kala kulmi doonaan ma jiraan. Cid xusbi ahoo ay ka socdeenna annagu ma ogin, xusbina may ahayn.
Halkan waxaa iminka jooga waa khiyaartii, waa odayaashii, waa culimaadiinkii, waa cuqaashii, waa wasiirkii oo nala jooga. Halkan waxaannu ku soo koobaynaa, wakhtigu waa wakhti Rabadaana. Waxaa ka dhacday halkan ayaan dhoweyto is-afgaranwaa niman ku soo duulay ceelka oo sharwadayaalah. Waxay ka tageen raad aan wanaagsanayn ayay ka tageen. Wixii raadee ay ka tageen iyo wixii khilaafa iyo wixii qalaanqala yaannu ku soo dhammaynay geedkan imanka ee nabadda aanu joogno oo lagu soo tifatiray oo la isku afgartay. Marka waxaannu doonaynaa inaannu muujinno oo caddayno nabadgelyada, in halkan nabadgelya ka jirto, dawlad jeceel ka jiro, Kulmiya ka jiro, Madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud ka jiro ayaannu caddaynaynaa oo halkan ku caddaynaynaa kuna muujinaynaa. Waxaannu caddaynaynaa cid kasta oo qalaanqal wadda iyo cid kasta oo tidhaahda Balidhiig baan shir ku qabanayaa beeleeda inaynu wax u suurtoobi gelaya lahayn. Taana waa caddaynaynaa.
Markaan cuqaasha nahay, Cuqaashu waxay ka shaqaysaa nabadgelyada marka hore. Wixii nabadda ka hor imanaya ama xumaynaya ama iskudhac keenaya waa mid nagu khalada magarasa oo beelaha iyo magarasa magaalooyinka aan joogno yacni khalkhal gelinaya. Taa maalintii dhaweyto ay sheegayeen odayaasha iga horreeyey ama cuqaashu ee khalkhal geliyey ee qodxantii ay ka tageen ama hawsha ay ka tageen iminka aanu soo afjarray ee aanu dhowrka habeen ku guulay aanu geedka iminka u joogno ee maanta noo soo gabagabowday. Taas waa shirkii aan la filayn ee lagu soo dhex tuuray magaalada Balidhiig ee mar qura aan ogaanay isagoo na dhaafayba. Taas markay dhacday hawshii uu keenay baanu iminka u joognaa ama soo gebagabaynay. Waxa weeye taasoo kale maanta laga bilaabo waxaan doonayaa inaana cid kastoo isku dayda inay annagana soo marto ama naga ogeysto shirkii aan loo jeghayn ma aqbalayno.
Ayaa geedkan isugu yimi, taas oo laga hadlayo. Marka hore waxaannu soo dhowaynaynaa jiritaanka Somaliland. Marka xigta waxaannu soo dhowaynaynaa dowladda uu ka madaxda yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, uu ka madax yahay xusbiga Kulmiye, waannu soo dhowaynaynaa. Mar saddexaadka waxaannu bixinaynaa digniin. Haddii inaanu nahay deegaanka ayaa ma dhow dhibaata halkan ka dhacday, tii baannu isugu nimi, tii baannu ka hadlaynaa, tii baannu xallilin. Waxaannu dadweynaha Somaliland iyo cidda ay qusayso iyo ciddii xumaan u jeedda waxaannu digniin halkooda ku siinaynaa. Marka hore magaalada la yidhahda Ballikhayr ama Ballidhiig waxaa shir ku qaban karaa cidda deegaanka ah ee u dhalatay ee deggan ee Ballidhiig deggan. Cidda ayaa marka hore shir ku qaban karta, iyada oo madax dhaqameedadoodu, cuqaashoodu, waxgaradkoodu, culimadoodu iyaday u dhan yihiin ayaa shir lagu qaban karaa marka hore. Cid kale oo iska socota oo cid kastaba ha ahaato, Soomaalina cid kasta ha ka ahaato, waxaannu u digaynaa oo uga warramaynaa inaan cid kale shir qabanqaabin karin, ku qaban karin, iman karin. Taas baannu u caddaynaynaa.
Aniga oo la yidhaaho magacayga Xariir Axmed Xaali, oo ku hadlaya afka beesha deegaanka magaalada layha Balidhiig ama degmadaba, halkan waxaan ku caddaynayaa haddaannu nahay odayaasha beesha Balidhiig ee xiirbeegtida ah, cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada intaba, halkan waxaannu ku caddaynaynaa qaabka nabadgelyada inaannu si buuxda gacanta ugu hayno, ilkaha iyo gacmahaba inaannu ku hayno, wixii soo farageliyaana ay ku dayoobayaan oo halkooda kaga noqonayaan sidii maalintii dhoweyd oo kale. Markay taa tahay, tii maalintii dhoweyd dhacdadii ahayd raadkii ay ka tageenna si fiican ayaa loo masaxay. Xukuumaddu tanaasul bay ka samaysay wixii reeraha dhexdooda lagu dhex tuuray. Odayaashu wanaag bay ka gaadheen, cuqaashu waa soo afjirtay. Sidaa darteed markay tahay nabadgelyo ayaa lagu dabaalay oo lagu tifatiray. Waxaan intaa u dhaafayaa anigoo ku hadlaya afka deegaanka. Halkani dawlado badan ayaa jooga oo laba ah oo magaalada labadeeda daamood kala deggan. Labaduba qaabkaa wax u dhaceen waa diideen, waa ku gurmadeen, dhegtaa ka taagnayd in la dhammaystiray baannu u sheegaynaa.
Gabagabaynay oo aanu geedka nabaddaa u fadhinay xoog anigoo ah odayaasha magaalada, guddida magaaladana ka tirsan, waxgaradka magaaladana ka tirsan, waxaannu halkan maanta dhammaantay oo aannu u heeganay oo aannu u fadhinay shaqaaqo naga soo gaadhay ciidan aan meel allaale iyo meel ay ka diiwaangashan yihiin iyo ciday maandhayd ka haystaan, hadday xukuumad tahay iyo hadday odayaasha Habar Jeclo tahay iyo hadday cuqaasha iyo salaadiinta tahay iyo hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta reerka tahay, cidna ay maandhayd ka sitaa aanay jirin, oo sharwadayaal ah oo fidma abuura oo nagu soo guuray oo meel shishe laga soo abaabulay oo yidhi waxaannu wadnaa shirbeeleed baannu ku qabanaynaa degmada Baldhiig ee Xaaji Xasan Geelle. Markii aannu ka hor tagnay xoogay simbiidho ah ayay nagaga tageen.
Taasaanu maanta aanu nabadgelyada gacanta ku hayno ayaanu u fadhinay. Si wacan oo qiimalena waanu soo dhammaystirnay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somalilan, waxaanu u sheegaynaa kuwa haddii Ilahay dadka khalkhalka ka wada dalka, waxaanu u sheegaynaa kuwa haybta sheeganaya aan cidna mandate ka haysan, hadday xukuumad tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday odayaal tahay, inaanay annaga nagu soo walaacin, inaanay maanta kadib haddii ay hindisaha hore ay soo hindiseenna si wacan baanu isaga qabannay, si wacan baanu ugu guulaysanay, si wacan baanu isaga celinay. Xoogaygii simbidhada ay naga tageenna waanu dhammaystirnay, annaga iyo xukuumadda oo ka wada socnaa si wacan baanu dhammaystirnay. Waxaanu u sheegaynaa maanta kadib inaanay Baldhig inaan la soo hungurayn, inaan wax shirbeeladoo lagu qabanayaa jirin, inaan waxaan xukuumadda mandate ka sidan oo lagu qabanayaa jirin, waxaan cuqaashayada iyo odayaashayada, salaadiintayada iyo siyaasiyiintayada mandate ka sidan inaan lagu qabanayn. Waxaanu leenahay haw hunguroonina, haw hunguroonina. Degmaduna aad iyo aad waxay u taabacsan tahay, waxa ay garab taagan tahay iyadoo ah askumayaashii xisbiga Kulmiye, iyadoo ah askumayaashii xisbiga Kulmiye. Maantana waxay taageero mug iyo miisaanba leh la dhinac taagan tahay xisbiga Kulmiye, isaga ayaanay ku suntan tahay.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan u nimi inaannu soo afjarno shaqaaqadii yarayd ee ay ka tagtay dhallinyaradii sida khaladkaa ugu soo ambabaxay halkan ee ku talagalay inay shirweyne ay ugu baaqeen beelaha Habar Jeclo inay ku qabtaan shirka oo aanay mandate cid ay ka haystaan jirin, hadday tahay hogaamiyayaasha dhaqanka, hadday tahay suldaanka, hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay xukuumadda, midnaba iyagoo aan sharci ka haysan isiri ku qabta shirka. Dhibkii yaraa ee ay ka tageen baanu halkan ku dhammaystirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fudud buu kaasina noogu dhammaaday. Waxaana noogu baaqaynaa cid kasta oo ka mid ah shacbi weynaha reer Somalilan in nabadgelyadu ay tahay shayga ugu muhiimsan, cid kastaabana ay awoodda iyo gacmahaba isugu geynayso nabadgelyada. Cid laga yeelayo nabadgelyo xumo ama looga dulqaadanaya haba yaraatee aanay jirin, degmadanna aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah oo laga abuuri karaa iyadoo aan mandate laga haysan cidda deegaankeeda ah, odayaasheeda ah, cuqaasheeda ah, xukuumaddeeda ah, waxgaradkeeda ah. Ciddaas uunbaa shirweyne ku qaban karta kuna baaqi karta. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya waa inay ka digtoonaadaan cid kasta oo khalkhal nabadgelya darro doonaysa inay ka abuurto Jamhuuriyadda Somalilan. Maaha mid laga dulqaadanayo.
Waxaan ugu mahadnaqayaa hawshii halkan ka dhacday ee laga soo raray meel kale ee raadka reebtay, Ilaahay noo hirgeliyey inaannu dhammayno qodaxdii ay ka tageen baan u mahadnaqaynaa.
Xogayaha iyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka, odayaasha, guddoomiyaha degmada ee giddigoodba wada shaqeeyey ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, haddaan coqaasha reerka nahay, waxaannu leenahay iyo madax dhaqameedkii shir aanaan ogayn oo odayaashu ogayn oo guurtuda ogayn oo waxgaradku ogayn oo caaqilku ogayn oo suldaanku ogayn oo boqorku ogayn oo dawladdu ogayn oo lagu qaban karo Bildhig ma jiro. Kii isku dayey inuu shir ka qabtana waxa weeyaan si wanaagsan ayaannu uga hor tagnay, raadku reebayna waannu dhammaynay. Nabadgelyo, is-afgarad, gacmahoo lays haysto ayaannu ku soo dhammaynay. Haddii aannu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo wasiirka Yuusuf Xasan Umal oo reerka ah ayaannu ku soo dhammaynay. Waxa aan mar labaad ku celinayaa degmada Bildhig inaan shir lagu qaban karin aan la ogayn, odayaashu ogayn. Intaa waxaan uga gudbayaa, ciddii soo hunguraynaysana waxaan uga digayaa inaanay cid dambe soo hunguraysaa jirin. Waxaan intaa uga baxayaa oo aannu soo dhowaynaynaa oo reerku ku suntan yahay madaxweynaha Axmed Axmed Siyaale waa soo dhowaynaynaa, xusbiga Kulmiye waa soo dhowaynaynaa, Muuse Biixi oo maanta u taagan mustaqbalka madaxweynaha u taagan waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay.
Anigoo ku hadlaya, anigoo magacayga la yidhahdo Cali Abubakar Jaamac Xuseen, kuna hadlaya afka deegaanka Ballikhayr, waxaan ka hadlayaa hadalkii waxaa soo dhameeyey cuqaasha iyo karintii hore soo dhameeyo. Hadalku iska kordhaayo lama naaxiyo. Arrinka intii halkan dhacay marka ugu horeysa ceelkan Ballikhayr laba dowladood loo dhexeeyaa, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Labaduba anagana waxa weeye, labaduba dowladdayadii weeye, labaduba waa dowladdayadii, labaduba way sharfan yihiin, labaduba haddii Ilaahay ka dhiga shicibkoodii baanu nahay.
Marka waxa weeyaan labadaba annaguna heel iyo hoba waa ka sugaynaa. Annaguna shacibku baanu nahay oo waxaanu nahay shacibka cadowga kaga xeeran, haddii Ilaahay ka dhigaayo aanu qarin karin, haddii Ilaahay ka la garab taagan ayaanu nahay, wanaag iyo abaalgud la garab taagan baanu nahay. Marka waxa weeyaan arrin baa halkan ka dhacay maalin weyto. Arrinkaa wuxuu ahaa arrin haddii Ilaahay ka dhigaayo lasoo raray, meel laga soo raray annagu war ma hayno. Balidhigun baa lagu qabtay arrinkaasoo dabeeto wuu wuxuu noqday wuu ku hungoobay. Waxay u socdeenba way ku hungoobeen, laakiinse waxay ka tageen arrin yani qodaxa bay ka tageen oo isku dhufasho ahoo rag baa isku dhacay. Runta marka la sheego, ceelkana aad iyo aad iyo aad buu uga gariirsiiyey Burco iyo halkan iyo Hargeysa, Benter oo dhan, meeshii la joogaba waa laga maqlay arrinkaa, waa laga maqlay arrinkii ceelkan iminka lagu qabtay. Meel walbana waa laga yimi, codkar iyo cuqaal iyo salaadiin iyo madax iyo dhallinyaro, ciduma kala maqna, waa laisugu yimi. Adigu gebagabiisu maanta soo dhammaaday, wuxuu ku soo dhammaaday heshiis iyo nabadgelyo iyo wanaag.
Wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xusbiga Kulmiye. Baryahanba laba shir ayaa miidiyaha laga wadwaday degmadan lagu qabanayo, midi faa'iiduu noo keenay, midna khasaare. Shir waxaa ku qabtay xusbiga Kulmiye, faa'iiduu noo keenay, dhallinyaradii oo dhan baa isdhex gashay, bulsho fara badan baa isugu timi oo ka faa'iidaystay. Midna dhallinyaro ahaan iyo magaalo ahaan sumaad xumuu noo keenay. Shirkaana waxaa waday dad qaswadayaala oo meelo fara badan ayaa laga soo rogrogay, laga soo bedelay. Waxaanu leenahay, aanuu sheegaynaa, shirkaasi mid fashilmay buu ahaa. Ciddii imakala mar labaad isku dayda, waxaanu leenahay tallaabo cad ayaa laydinka qaadi doonaa.
Khaliil Barraawraan, Burco Online.